Dalka weli ammaankiisa iyo awooddiisa ajnabi ahaayeen, dhaqaalihiisana niman la yidhahdo beesha caalamkaa bixiya. Waana ogtihiinoo annagana waa ognahay, idinkana waa ogtihiinoo Soomaalida markii laysku wareero beesha caalamka maxay tiri hal dhahaa? Soo saas ma aha? Ninkii Maraykanka ahay muxuu sheegay?
Laakiin waxa ugu daran dad hallaabay oo ambaday oo haddana aan weli is ogeyn inay lunsan yihiin ama derbi kale u sii garaacay. Qofku hadduu marun ogaado inuu lunsanaayo uu soo noqdo, mashaakil maaha, maalintaasunbuu bilaabay dee xalka. Laakiin hadduu garanba waayo meeluu ku socdo, weli sii jeedo oo aan niyadsan iyo qalbisan weli ku qabtaan in Maraykanku arrimihiinoo dhan dhammaynayo oo United Nationku barakaydii soo wado, walle inaanay dhadhawo. Ayna alxal? Mashaakilkeenna maxaa xal u ah? Ama muslim noqo ama hayru muslim noqo, Afrika haddaad ka timi ama dunida saddexaad ka timi, reer galbeed kulama rabo inaad noolaato. Siyaasigaagu wuxuu doonaha kuugu sheekeeyo, danahooda gaarka ubay ka fakeraane danaha ummadda Afrika ku nool ama third world ku nool ama muslimka ku nool cidii uma danayso. Xuquuqul bini aadam baa laygu dhowraya, wax laygu siinayaa dawlad oo United Nationkana kobcinayo, dabeetana waxa naloo kobcinaya marka dhaqaaluhu dhisme ee dalku uu waxbartay ee dadku waxbarasho gaadhaan baanu axzaab dimuqraadiya naloo samaynaya, dabeetana wahaluma jara oo Soomaaliya halkaasay ka soo noqonaysaa. Innaha alkhuraafa, waa wax aan waxba ka jirin asal la lahayn.
It has been with Somalia and Somali people. The United Nations would have been with Somalia and has been with Somalia and the Somali people for over 20 years now. United Nations was the guarantor and the protector of the Somali unity and sovereignty in the last 20 years.
Maraykan baa inoo gargaaraya, gaala inoo gargaaraysa, reer galbeed baa imanaya. Ilahay wuxuu leeyay: maa yawaddu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay marnaba ma jecla baa Ilaahay yidhi, ee ahlu kitaabka ka mid ah, yuhuud iyo nasaara, wala almushrikiin, iyo kuwa kale aan yuhuud iyo nasaara ahayna, malaaxidada iyo shuuciyiinta iyo baliya baaskaas kuwada dar. Ilahay wuxuu leeyahy intaa midnaba ma jecla an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, xagga alleba in khayr idinka soo dego. War ma ninka diidan inaad beertaada wax kaaga soo baxaan baad ka sugaysaa inuu dantaada ka shaqeeyo wax kuu xaliyo? Maxaa inaga qabisan? War wallaahi dhaqaale wuu kuu luminaya oo siyaasad wuu kuu luminaya oo xuquuqul bini aadamka la sheegayo wuu kaa luminaya. Tuu haysto wallaanu kuugu ogolayn inaad raacdo. Afrika in badan baa muslimna ahayn ama christianska ama waxani maxay u horumari waayeen? Maxaa ka hor taagan inay horumaraan? Ahli lgarb, Maraykan iyo galbeed baa ka hor taagan inay horumaraan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kayfa wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma yurduunakum biafwaahihim wata'baa quluubuhum waaktaruhum faasiquun. War tolliimo idiin ilaalin maayaan oo qaraabanimo dhowri maayaan, cahdina ilaalin maayaan baa Ilaahay. Ballanaa gasha 52 ballamood hadduu maanta Maraykan saxeexo, wallaanu waxba ka fulinayn hadday maslaxadiisa khilaafto.
تكامل موقف الأعداء منا، وأيد بعضهم بعضا عيانا، لقاء بين شرق مستبد.
Waxaan leeyahay innaga qadiyadeeda haddaynu Soomaalinay, marka hore taa caamkaa waynu ku jirnaa ee third worldka oo dhan ka dhaxaysa aan la rabin cidiba inay madaxa qaato, ama muslim noqo ama hayru muslim noqo. Afrika haddaad ka timi ama dunida saddexaad ka timi, reer galbeed kulama rabo inaad noolaato. Siyaasigaagu wuxuu doonaha kuugu sheekeeyo ama siyaasiyiinta Afrika say doonaan ay u fakeraan, danahooda gaarka bay ka fakeraane danaha ummadda Afrika ku nool ama third world ku nool ama muslimka ku nool cidii uma danayso. Waxaase jirta markaynu xalka raadinayno oo aynu muslim nahay, waa inaynan ilaabin asaasiyaadka Islaamka. Waxaa jira wax thawaabit ah oo aan isbedeli karin iyo wax mutagayira oo laga yaabo inay isbedelaan. Thawaabidta Ilaahayna siiyey maxaa ka mid ah? Maraykan baa inoo gargaaraya, gaala inoo gargaaraysa, reer galbeed baa imanaya. Hadday ahlu kitaab yihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu qul bal millata Ibrahima xaniifa wama kana min almushrikiin.
Ilahay wuxuu leeyahay iyagu waxay odhanayaan kunuu huudan aw nasaara tahtadu. Waar ama yuhuudooba ama nasraari noqda, waa hanuunsamaysaan, nagu daydo annaga na raacay odhanayaan. Qul bal millatu Ibrahim xaniifa wamaa kana min almushrikiin. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum qul ina huda Allahi huwa alhuda walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladi jaa'aka min alcilmi ma laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Ilahay wuxuu leeyahay war yuhuud iyo kiristan raalli marnaba idinkama noqonayaan xataa tattabica millatahum, ilaa iyo aad diintooda amase wadada ay marayaan aada raacdaan baa ilahay leeyahay. Ilahay se wuxuu ina leeyahay qul ina huda Allahi huwa alhuda. War Ilaahay hanuunkiisa hanuuna baa Ilaahay leeyahay. War haddaad raacdaan baa Ilaahay leeyahay hawadooda intii Ilaahay kitaabkiisu idin yimi, waar hadhow adilo heli maysaan iyo xujo toona. Ilahay wuxuu leeyahay waa hadday ahlu kitaab yihiin, haddaanay ahlu kitaab ahayn ay ka gaaloobeen oo ay mushrikiin yihiin amase ahlu kitaabka lagu sheegaya hadday yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Maa yawad, Ilahay wuxuu leeyahay maa yawaddu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay marnaba ma jecla baa Ilaahay yidhi, ee ahlu kitaabka ka mid ah yuhuud iyo nasaara, wala lmushrikiin iyo kuwa kale aan yuhuud iyo nasaara ahayne malaaxidada iyo shuuciyiinta iyo baliya baaskaas kuwada dar. Ilahay wuxuu leeyahay intaa midnaba ma jecla an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, xagga allaba in khayr idinka soo dego. War ma ninka diidan inaad beertaada wax kaaga soo baxaan baad ka sugaysaa inuu dantaada ka shaqeeyo wax kuu xalliyo? Maxaa inaga qabisan? Siyaasa waaciya ma jirto, siyaasi ummadani ma leh, cid u fakerta ma leh, cid wax u akrida ma leh, diinta Ilaahay kuma kalsoono ma haystaan, dee xaquma laha inay noolaadaan markaa. Ama waa inaad muslim noqotaa, Ilaahay kitaabkiisa haysataay oo aadkaasi wuxuu sheegayo rumaysantay oo dabeetana aad rabto inaad ku noolaato. War xataa haddaad gaaloobaysa waa inaad gaalo iska celisaayo, dee gaaladu waxay barato kale aad barataayo iska rawdaa. Jabaan muslim maaha, waa gaalo aan kristan iyo kuwa toon ahayn, buudiyiin iyo kuwa wax kala caabudaan, laakiin waxay ku dadaashay inay hadda wax iska dhiciso, dabeetana way noolaatay. Haddaad labada midnaba diiddo wallaanad noolaanayo, nolosha cid kuu ogolay meesha tan ma jirto. Xuquuqul bini aadam baa laygu dhowraya, wax laygu siinayaa dawladoo United Nationkana kobcinayo, dabeetana waxa naloo kobcinaya marka dhaqaaluhu dhisme ee dalku waxbarta ee dadku waxbarasho gaadhaan baanu axzaab dimuqraadiya naloo samaynaya, dabeetana wahaluma jara oo Soomaaliya halkaasay kasoo noqonaysaa. Inaha alkhuraafa, waa wax aan waxba ka jirin asal la lahayn. Ilaahayna wuxuu leeyahay may jecla an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Qur-aankaasi wuxuu soo degay 14 qarni ka hor. Maantana waxaa idinka warramaya waxay culamadoodii qortay oo ay leeyihiin nolosha bashariyada si lagu hogaamin karo, oo ay leeyihiin dadka kan sidii balaayo iyo kawaaris dabeeciya iyo habaar loogu itixaami lahaa loo isticmaalo. Ilahay wuxuu leeyahy walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istaطaacuu waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kafir faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya walaakhira waulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ilahay wuxuu leeyahay wadda taa'ifatu min ahli lkitaabi law yudiluunakum, ka kaalay kunuu huudan aw nasaara. Ilahay wuxuu leeyahay wadda taa'ifatu min ahli lkitaabi law yudiluunakum mahma kaana dalaal, tiina inaad ka tagtaan baabay rabaan baa Ilahay leeyahay. Waxay doonayaan ahlu kitaab inay idin lumiyaan baa Ilahay leeyahay. War wallaahi dhaqaale wuu kuu luminaya, oo siyaasad wuu kuu luminaya, oo xuquuqul bini aadamka la sheegayo wuu kaa luminaya, tuu haysto wallaanu kuugu ogolayn inaad raacdo. Ka kaala islaamnimo inaad raacdeen, inaad sida Swedishka u noolaato oo aad nin Swedish oo kalea noqoto oo maalintiisa shaqaysto dhaqaalihiisa la soo baxo, wallaanu taa ku ogolay. Afrika in badan baa muslimna ahayn ama christianska ama waxani maxay u horumari waayeen? Maxaa ka hortaagan inay horumaraan? Ahli lgarb, Maraykan iyo galbeed baa ka hortaagan inay horumaraan. Wa anta almuslim waa inaad kuwaa hoostooda weliba ahaataa, waayo adigu cadowgiisa kalead weliba dhaqaalo qura ma diidiyo siyaasadeede, adigu waxaa tahay cadow kaa ka sii daran.
Ninka madooba Afrikaanka ee kale nolosha loo diiday, adiguna waad kala sii hoosaysaa, waad kala sii micin liidataa, waayo third worldkiina waa datay oo reer galbeedka noloshiisu ay ku salaysan tahay kuwa cadaadiskeeda. Waa mar labaad ee muslimna waa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kayfa wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma yurduunakum biafwaahihim wata'baa quluubuhum waaktaruhum faasiquun. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahy: kayf ay kayfa yakunu alxaal, arrinku suu noqon doonaa baa Ilaahay leeyay. Maxaad filaysaa in yadharuu calaykum, hadday idinka xoog bataan nimankaa aan cadaawadooda idiin sheegay baa Ilaahay leeya, saasi hadday xoog badnina ku darsadaan oo idinka xoog bataan, war maxaad rajaynaysaan baa Ilaahay leeya inuu idinku yimaado? Ilaahay wuu tilmaamaya, wuxuu leeyahy: laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma. War tolliimo idiin ilaalin maayaan oo qaraabanimo dhowri maayaan, cahdina ilaalin maayaan baa Ilaahay. Ballanaa gasha 52 ballamood hadduu maanta Maraykan saxeexo, wallaanu waxba ka fulinayn hadday maslaxadiisa khilaafto. Ayna alxal? Maxaa qadiyadeennii u xala? Maxaa leenahay? Waxa u xala Ilaahay oo loo toobad keeno. Mashaakilkeenna maxaa xal u ah? Waxa xal ah baan leenahay kuu Ilaahay yidhi isagaa khilaafka suuliyo loola noqdo. Kitaab baa dhexdeenna yaalo siige iyo boodhbaalalka ka hadleeyeen oo habeen iyo maalin baynu akriyaynaa inaan waxba ku qabanin. Waa kaasi aan dhaqan gelin oo ku noqon. Ikhwatii fillaah, melihii Soomaaliya dhibaata kama jirtee, balaayo aad u weyn baa ina haysata. Waxaa laga yaabaa inay dadka bar ugu muuqatay, waar markaa idinku Yurub timaadeen aad dharagteen baa laydin dadkii masaakiinta ayaan waxba loo geynin. Malihiyo dadka masaakiinta waxa loo geeyo hala siiyo. Laakiin waxaan idin leeyahay, waar nimankaa aaminteen idinma soo wadaan dantiini, tiina raacda. Ma dhacdana ummad aan iyadu teeda u fakerayn dad kale u fakero u meel geeya. War wax jira maaha. Taariikhda hala darsaya ikhwatii. Siyaasiyiin weyne, dad toobadkeena weyne, qoomiyiin noqon weyne, qabiilkii meelina geen waay, reerihii kale xoog badnaan waaye. Waar inta hadhay hala badbaadiyo. Ilaahay u toobad keenaan idin leeyahay oo kitaabka Alle ha loo noqdo, oo kitaabka Alle u noqon kari maysaan inaad daraasaysaan mooyaane. Waar barta nooshka iyo Swedish iyo balaayaynu ku hadallaan aabayaasheen aqoon markaynu u baahanay inuu ayuun baynu baranay. Waa kitaabka haddaad ogtiin inaa u baahantiin waa baran karaysaan. Qofka og waxaan inuu u baahan yahay wuu bartaa. Nabi Maxamed malcaamada ma furin oo carruurta qur-aanka uma dhigin. Idinka waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan wallahi waan gaboobo, waxba baran kari maaye, dee carruurtaanu geeyaa masaajidka oo dumarka iyo carruurta iyo qoladaasaa tagto. Waar Nabi Maxamed malcaamada ma furan, rag waaweyn buu wax u dhigi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abibakar iyo Cumar iyo raggani 40 jiro iyo 50 jiro iyo bay ahaayeen raggii diinta qaadanaya, u halgamaya, ku noolaanaya. Waardaa cilmi lagaga gaboobaa ma jirto. War waxaan hubaa 10 daqiiqo waa intayn leg. 10 daqiiqo haddaad isku daydo maalintii inaad siiso wakti ah oo aad Ilaahay kitaabkiisa barato, inaynu wada baran karno, khubarana ku noqon karno. Waxaan hubaa inuu xalku isagu ku jiro, laakiin waxa ugu daran dad hallaabay oo ambaday oo haddana aan weli is ogeyn inay lunsan yihiin ama derbi kale u sii garaacay. Qofku hadduu marun ogaado inuu lunsanaayo uu soo noqdo, mashaakil maaha, maalintaasunbuu bilaabay dee xalka. Laakiin hadduu garanba waayo meeluu ku socdo, weli sii jeedo oo aan niyadsan iyo qalbisan weli ku qabtaan in Maraykanku arrimihiinoo dhan dhammaynayo oo United Nationku baraka idii soo wado, walle inaanay dhadhawey. Ilaahay alloo toobad keeno, dambi dhaafna hala wada weydiista. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.